Anigoo ku halqabsanaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaan ku halqabsanayaa arrimo, ma garanaysaa, muxuu ahaa jira. Waxaa Soomaalidu waxay odhan jirtay markay ciyaartu soo gasho, ma garatay, cawdubila balay beri bismillaahi Yaasiin. Arrintaas alla ila inagay maanta inoo egtay, cawdubila balay beri bismillaahi Yaasiin. War waxa kan soo ururay ee muxuu ahaa daddhawanaya ee kulligan inaynu kucan u gudboon, waxay yani aan ka xanaaqay taa wey. Waxaan Professor Abwaana beri hore, Professor Abwaanan bidhaantiisa arag baa beri hore wuxuu yidhi: cawdubila balay beri bismillaahi Yaasiin. Baryadii Ilaah buu ku bilaabay maansada, aniguna bayaanka bilad baan ku siiyo, buugaan ka qoraya, bulshada u akhriyaya. Waa shay buruud iyo Burhaan lagu yaqaano, badh la siiyey aadmiga. Waa laamo bilicdoo laga beeray boos wacan, dabeedna soo baxay. Ruux baadilkiisaa lagu baahsho mooye, hadda baaliqaadiyo baadidoon laguma helo. Waa baaqa nabadoo badanaaba beelaha bugtadu ay dhex taallaa lagu kala bogsiiyaa. Waa ceelal buuxiyo webiyaal burqanayo, biyo laga cabaayo, lagu baahigooyaa. Markii aan ballaarka iyo baaxaddeeda fiirsaday, baddoo hadiyad laga dhigayaan la burdhaafin weeyaan. Bawsi lagu xafido oo lagu booliyo mooye, iyadoo badeecada bederada ma taalloo beec laguma iibsado. Waa buur murtiya iyo suugaan bar manahan cidi baacin karahayn. Waa baydad culus iyo barxad lagu nagaadiyo, xarfo laysku beego, basar loo habeeyo oo lagu baratabayo, calanka u babanaya. Waa boona dahab iyo boolayd iftiimoo boqolaal kun oo mayl ka bidhaamo weeyaan. Waa baydi raaxiyo baxaran gurayn iyo bustaan baalka rogaysa iyo sakhrad baanka taaliya gubaliidhay baadkii. Hadda baa la daymaha kaymaha buluug galay boosaali sheekada boholyow kalgacal iyo cidda oo badhaadha ah. Baadisoocaheeduna waa tixa bedelanoo waa bigelka dhaantoo batelada Jigjiga iyo Qoraxay bankeed iyo barta Goday ku taaliyo baallaha Wardheer iyo Buuhoodla weyniyo u burseela reer Booq belolayda iyo hees bata reer Burcaad iyo Bullaceeri Gaabid ee bariyada Nugaaleed, Saylicida Boorama, Welasaqada Beledweyn, baabacagadoonka Beexaani laga tuba iyo Buulayda Baydhabo. Intaasoo balaanaa bahda gabaygu leedahay. Aniguna bareedhaha nimankii balaaqada baawarkeeda haystee xigmadaha bineeyaan baydh su'aala leeyahay. Isagoo bad qaba aan waali u bannaan bixin ama aan bahluul noqon sida baalalayda ah, amaan ciil bahdiisa aan la buruuf garaynayn, amaan baarcad geel iyo bilcantiisii laga dhicin, ama aan bursayn cadow boho lagaga soo ridinoo biimaha la sababayn, miyaa wiil barbaarihi baaruud daqiiqdiyo boga miina gelin jiray? Baabuurta goorbaa banaadii qarxaysiyo bam la tuuray laga dhigayoo baasiinka ololkiiyo bugta uuradoodii lagu soo baraarugay. Diintu waa badbaado, waa bishaaradeenna ee baabkii shareecoo lagu been abuurto, hay-adaha barkooda iyo dalka lagu burburiyo, lagu boolo tiigiyo bisha maanta ka horow. Miyaa Sheekh Baxriyaho laga baqayo maqasheen? Diintii badbaadada ahayd ee nabadda ahayd mid wadaad sheeganayo xaskaa ku jiro buuraha galay. Muxuu buuraha u galay hadduu diin nadiifa hayo? Culimada iyadu banaankaasay isu soo taagtaa, ama culimada adduunka oo dhaniye oo banaankaasay isu soo taagtaa ka fadwootaaye. Waxa weeye, miyaad aragteen diintaa badbaadada ahayd ee bishaarada ahayd ee amniga ahayd ee cibaadada ahayd baa laga been sheegay? Dadka eelo cuquulkuna waxbuu gartaa. Nin xas ku jiroo laba buurood dhexdooda jooga ee diin buu lagu khalday ma odhanayaani. Waxa weeye dad dilaalina waddanka ku jira. Dilaalinta marka hore waa in la laaya. Waxaana aada uga xumay nimanka la yidhi waysi soo dhiibnay, isma soo dhiibin ee dilaalkii baa la gartay inay dhimanayaan bay garteen. Ciidamadana aad iyo aad iyo aad baa lagu mahadnaqay. Weligay kuwaasoo kale baarag Ilaahay baa mahad leh, laakiin ciidamada u mahadnaqnay. Waxaa leeyahay man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Ninkaan dadka sharaftiisa iyo mahaddiisa siin, Ilaahayna uma shukriyo. Waxa weeye ciidamadan oo kale ma arag, nooc casriya weeye oo nimanka iyaga aan soo gaadhin 100kii booto iyo wixii lagu soo weeraray halkaa wada dhigay, kuwaasoo kale lama arag. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ee mid kale waxaan yidhi dadka kalean u digaya in yaroo niyo waxay ku jirto. Ninka beela nabad qaba balaayo ugu baaqaa, basharaan wacnayn iyo colaan laga badbaadayno, baalmaray shareecada oo cidna aan bariinayno, badqabkeenna doonayno, barakicinta aadmiga u bareeray weeyaan. Birmageyda dilideed iyo baadilkay ku ceeshaanoo bidcadaad arkaysaanoo baytimaala weeyaan. Diinku baaqi maayaanee bulsho weeye baadiya. Gaalka waa ka baqayaane muslinkay burburiyaan. Barbaaruu rag kala dhalay bay intay been u sheegaan baa baabuurka miinada iyo bamka loogu xidhayaayay biimaha u dirayaan.
Haddayse baaba'ayaan oo dowladaha burhaantale iyo Puntland baa ku duurto buuraha dushood iyo bohosha ugu dhaadhacdo, durba waa banjarayaan. Adeeroo weydin salaamaya. Waxa weeye aad iyo aad way waxaad moodaa inaan ku yar kululaaday oo waxa weeye na yar dhaafay, laakiin qisadii cajiibkahayda aan u kala dhigdhigi lahaa ee kaa tuugga ah ee xun ee muxuu ahaa lasoo kiraystay aan odhan lahaa waxaa la cafis baa loo celinaya. Cafis male kaas, cafis male kaas. Waayo nin dalkiisii dilaalaya horta nacaska lagaba soo dhaweystaba. Waa kii Nabi Muuse intuu iyadoo la rarayo ka furtay, berigii dambena yidhi: "Muusow, muxuu ahaa, ma sidaad shalay nin u dishay baad ii?" Waa nacas, waa la dhameeyaa dadka. In yaroo wanaagsan baa wanaagsan ay ku sahdo.